Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrintii shaleto takriiban warbaahinta qaarkeeda ay geliyeen shaki oo horta run ah 100%. Netanyahu samaacado aan caadi ahayn ayaa Gaza geeska gees intuu ku xidhay ayuu si toos wuxuu ula hadlaya Xamaas iyo maxaabiistii laga haystay. Arrintaasi saxaafadda maxay ka qortay? Dabcan maxaase keenay ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Imaaraadka wasiirkooda arrimaha dibadda oo u dhuuntay si uu ula kulmo Netanyahu gudaha UN-ka kadib shirarkii markay dhammaadeen, arrintaasoo dood badan dhalisay. Bal adna nala wadaag ra'yigaada siday kula tahay kulankan la yaabka leh. Waan u tegi doonaa taana faahfaahinteeda. Bakistan oo arrin run ahaantii aada cajiib u samaysay, wafdigeeda waxay ku reebtay qeyb ka mid ah weliba saxafiyiinteeda iyo qaar adig wasiir ku-xigeena lagu sheegay UN-ka markay dhammaan dowladihii baxeen. Sababay ugu reebtay aan dul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Iyo Netanyahu oo sameeyey arrin naftirkeeda la dhihi karo caqli badan ayaa ku jira, taana waa isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowna hal mar isla waan u laabanayna taas, laakiin aan ku bilowna Iiraan. Nacam, Iiraan hadalkii ay soo saarto ahaa gaar ahaan ilaalada kacaanka Iiraan taageerada ay u fidiyaan dagaalyahanada kala duwan ee gaar ahaan Gaza ama guud ahaan Yeman ha noqoto, dhinaca Ciraaq ha noqoto, dhinaca iyo Lubnaan ha noqoto, ay Maraykanka Israa'iil ku leeyihiin waxaad isku dayseen inaad daciifisaan oo aad yani xoog saartaan si walbay ahaato, laakiin ogaada in taageeradan u fidino mar walba sideeday ahaanayso, number one. Sidaasoo kalena shaleto sida aad ku tashanayseen inaad baabi'isaan inay fashilantay, ayna ku fashilantay dabcan taageeradeenna, waana wadi doonaa. Adiga goodi dabcan ay u goodinayso Maraykanka iyo yani inaan taageernay iyo wixii lamidka ah, taasi wataa. Hal mar aan ku bilowna sidaas oo kale ama aan ku xijinana, cafwan, Netanyahu quusta uu taagan yahay. Hadalkeena maanta badnaantiisa wuxuu noqon doonaa Netanyahu quustiisa. Horta ka soke waxaa jiray in markii UN-ka dabcan uu soo aadayey ay diyaariyeen saxafiyiin iyo marti badan. Ayaa diyaarinaya Netanyahu iyo adiga dowladda Israiil aan ula jeeda. Waxay ku diyaariyeen gudaha UN-ka. Ogow sanadkii lasoo dhaafay wixii dhacay ayay ka baqaayeen. Bal u fiirso caqliga, sanadkii lasoo dhaafay maxaa dhacay? In looga wada kacay oo asaga iyo koox yar oo waddamada Yurub iyo Maraykanka ay ku soo hareen meesha. Tii inay dhacayso iyo ka daran way filaayeen. Marka maxay sameeyeen? Kuraasta ugu dambaysa ee qaybta kore dawaqa ayaa saxafiyiin iyo marti ay dowladda Israa'iil macnaha marti qaaday la fariisiyey kor. Ujeeddada waa maxay? Inay u sacbiyaan markuu hadlo, inay u camiraan kaamirooyinka inta badan in dhinaca lagu jeediyo, gaar ahaan kaamirooyinka gudaha Israa'iil laga shidi doono. Ilan warbaahinta Israa'iilaa joogta, meelaha faaruqa ma qabanayso. Israa'iil warbaahinta dabcan banaanka ahee kalena ma daawadaan, looma ogola. Sidaa darteeda shacabka waxaa la tusayaa waa kan ahee ra-iisul wasaarihii oo dadkii dhan u fadhiya, ilan way dhaga xiran yihiin, cid ay maqlaan ma lahan, cid wax u sheegta ma lahan. Marka gudaha Israa'iil dadkii joogay maxay arkeen? Waxay arkeen Israa'iil ra-iisul wasaarahooda oo loo sacbinaayo, dad tiro badan ay UN ka joogaan, laakiin dhinacan hoose warbaahintooda ma duubin. Marka dadkaasi horta xaaladdaasa lagu sameeyey, waana normaal, caadiyan way dhacdaa. Narrative-ka dowladda ay doonayso in aad iyo aad loo maalgeliyo, la gado oo markaasi yacnihi sidaa shacabka loo hogaamiyo, galbeedkay ka socotaa oo waxaan ula jeedaa Yurub iyo Maraykankay ka socotaa. Iiraan Israa'iilna arrintaas tafay ku tahay, wayba samaysaa. Laakiin hadal waxaa jira uu dhaafi waayey inuu dhaho, waa hadalkan wuxuu dareensiiyey dadkii uu la hadlaayey, asagoo markaa takriiban is ogeen, maxaa yeelay hadalkaasi oo kale munaasib uma ahayn inuu ku hadlo. Is ogeen sidaasaa loo leeyahay. Macnaha wuxuu yidhi caalamkii waxay ku soo hareen inay annaga nala dagaalamaan oo ayna takooraan. Xaalad waxaan maraynaa aan dareemayno inaan keli noqonnay oo aanan saaxiib haysan. Hadalkaasi ku talagal ma yahay? Say kula taha adiga? Aan wax ka soo fakado waa maxaa yeelay ogow 2 sano takriiban ka hor sida laleeyahay qoraalkan uu qoraayo dabcan Ehud Barak, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, ama wuxuu ahaa ii sheegay wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil muddada dheeraa, ayaa wuxuu uga digay inta dagaalkan xataa uu socday ama uu bilaabanaya dheh, war ka joog, war arrimo kale sameey, waxaa dhici doonta ama dhici karta in caalamka oo dhan naga soo horjeestaan saaxiibadeen aan ku weynee. Tiyaa dhacda hadda. Netanyahu wuxuu la soo istaagay marka soo calaacalaya, saaxiibadeena xataa wayna khiyaameen, maxaa yeelay wax aan isku ogeyn ayay nooga baxeen oo ah inay Falastiin ay aqoonsadeen.
Almuhim, taasi waa taa.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albada Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Dhinaca kale, hal mar Bakistan wafdigoodii qaybtii yareed ee ku hartay, ilan dhammaan waa laga kala dareeray soo maa Netanyahu. Wafdigan maxay sameeyeen? Bal dhegeysta hal mar. Weliba qaybta ay fadhiisteen cajiib. Halkan fiirsada, ayagana fiiri meel fadhiisteen iyo waxay sameynayaan, saanay leeyihiin. Waan u imaan doonaa macnaha faahfaahinta arrintan. Waxay ahayd macnaha Bakistan ma sirdoonkeeda u sheegay say kula tahay? Ma iska ogaayeen? Maxaa yeelay qaybtii Netanyahu ay fadhiisiiyeen, macnaha yani martidooda iyo saxafiyiintooda ayay un yar macnaha u jirsadeen. Halkaasi qoladan fadhi, ayagana intay fadhiisteen. Okay, qoladan markay sacbisaba, qoladan waxay leeyihin ay macnaha way ku orinayaan. Marka kuwana waa lasoo kireystay oo yani dowladda Israel sida ay samayso propagandada ay u samayso. Qoladana Bakistaaniyiintii ayay ahaayeen, qaar ka mid a saxaafadooda, qaar ka mid wasiir ku-xigeeno oo ayagana meesha u imaada inay foodayaan Netanyahu. Dhinac kale waa loo bandhay. Marka istiraatiiji cajiib ay ahayd macnaha. Marka falanqayaasha qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa arrintan sirdoonka Bakistan inay ogaayeen arrintan dhacaysa, khaasatan Netanyahu inuu kooxdan soo kiraysanayo oo keeni doono iyo kada, iyo ayagana ay dhaheen ka jabiya camal macnaha, ilaan wafdigooda uu ka soo kacay meesha ay fadhiyeen. Marka taana waa taa. Dhinaca kale, Imaaraadka wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa wuxuu la kulmay Netanyahu, wuxuuna kula kulmay xarunta UN-ka. Dabcan waxaa jira marka shirarka iyo hadallada ay dhammaadaan, qof walba ama madaxweyne walba macnaha guriga uu ka degan yahay areadaasi oo la booqdo, qolkiisa kulanka oo la booqdo oo la issalaamo oo la isla sawiro iyo wixii lamidka ah. Ninkii Netanyahu ahaa ee waddamada dhanba sida ay u takooreen oo dareemaya kelinimo iyo wixii lamidka ah ayaaba hee waa ka wuu u tagay Imaaraatiyiinta. Marka maxay leeyihiin, khaasatan saxafiyiintooda? Israa'iiliintuna u imaan doona. Imaaraatiyiinta waxay leeyihiin geesinimada iyo istiraatiijiyad ka ciyaarka iyo caqliga madaxdeenna rashiidka ah ama macnaha aadka u wanaagsan waa kaasaayo hee in uu gartay caalamku waxaynan garan in Imaaraadka ay fahmeen in xaaladdan Israa'iil ay tahay awoodda keliya erida ka jirta, una baahan in lala heshiiyo, lala hadlo, aanan mudnayn in la takooro. Arrintaas saad u aragtaa? Israa'iiliinta maxay leeyihiin? Imaaraat waa cidda keliya aadka aadka noo aaminsan inaan nahay cidda aan nahay annaga, iskuna daysa dadka o dhan marka dhinaca naga aadaan inayna soo raadiso. Israa'iilintuna ku faanayaan. Sidaad u aragtaa arrintaasi ay sameeyeen Imaaraadka? Dhinaca kale, isbiikaradan waxay dhex yaalaan gudaha Gaza.
President Trump's administration is forcefully fighting Are effusively praising your Do something right.
Intay la egyihiin? Mid kale, kuwo kale yani.
You did something to make Passover mass.
Kuwo kale.
President Trump's administration
Macnaha meelay la egyihiin hal mar waa ujeeda soo maahan, ko laba yani badnaantooda. Okay, kuwo kalena dabcan gabaariday sida u saaran yihiin saad arkaysaan.
To make Passover mass.
Hadalkiisa marka uu ka jeedinaya marka waa kana UN-ka.
Let my people go. I've surrounded Gaza with massive loudspeakers connected to this microphone.
Wuxuu leeyahay Gaza waxaan ku wareejiyey massive loud speakers, macnaha samaacado ama codbaahiyayaal aada u waaweyn ayaan ku wareejiyey oo ku connect garaysan, ku xiriirsan microfonkan hadda aan idinkala hadlayo. Aha.
In the hope that our dear hostages will hear my message. Our brave heroes.
Si marka wuxuu leeyahay aan u maqashiiyo maxaabiistana naga haysto messagekayga. Markaasoo ayaga la hadlayo wuxuu leeyahay geesiyaasheenow.
Prime Minister Netanyahu, speaking to you live from the United Nations. We have not forgotten you, not even for a second. The people of Israel are with you. We will not falter and we will not rest until we bring all
Almuhim, ayagoo la hadlay kow.
Wuxuu leeyahay ma daali doono, idinkamana sabrayno, mar walba idinka fakarnaa saan idinku soo furan lahayn, idinku soo dayn lahayn. Ogaada, maskaxda inaad ku jirtaan, ajenda inaad ku jirtaan, waan idin soo dayn doonaa. Markuu ayaga la hadlay ayuu Xamaas u jeestay. Wuxuu leeyahay argagixisahay dhegeysta, laba idin bannaan keliya: hubka dhiga, waad noolaanaysaan, waan idin daynaynaa. Ma ahan miya? Weliba soo daaya dhacfan, hubka dhiga oo soo daaya maxaabiisteena si aad u noolaataan. Ma ahan miya? Mid mid ayaan idin beegsanaynaa sida kuwii idinka horreeyey madaxdiina aan u beegsanay. Meel aad nagaga badbaadaysaana ma lahan. Awoodda intaa la eg iyo ismuujinta, macnaha waxaan ula jeedaa waxuu aaminsan yahay say kula tahay, si aad u aragtaa. Intaas waa intii ugu dambeysay. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albada Qur-aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.